Dadka reer Sanaag ee bari iyo koonfur degan, arrintii shalay dhacday waxbay naga beddeshay. Haddaanaan jawaab toosa helin oo arrintaa laga daba keeno oo qaboojinaysa oo u dhiganta wixii dhacay shalay lagaga daba tago, waxay noqonaysaa inaan difaacno dalkayga.
Maxay noqon kartaa jawaabtaasi sugaysa?
Dowladda Puntland, ciidamadeeda iyo maamulkaba waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dadkaas. Insha Allah annana diyaar baan u nahay, waajib baana naga saaran, kana gacmo laaban mayno.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan Garowe kula yeelanayno xildhibaan nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, sidoo kale hore u ahaa welina ah madax dhaqameedka Puntland. Waa mas-uul laga soo doorta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag muddooyinkii dambe waxaa ka aloosnaa xiisado colaadeed oo soo laalaabtay, marba qabooba haddana soo laba kacleeyey. Shalay ugu dambeysay dad badan oo shacaba oo tobaneeyo ku dhow qaar la dalaayay, qaarna la dhaawacay ayaa jirta. Soo dhowow Mursal, maxaa ka socda Ceerigaabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Moxamed wala ali saxbi wasalam. Khadar Cawal iyo Daljir iyo dhammaan bahda saxaafadda, cid kasta waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Runtii Ceergaabo arrinta ka soo cusboonaatay waa runtii arrin wanaagsan oo lagu farxo ma aha. Waa arrin aan isleeyahay waa dhibta ummadda Soomaaliyeed maanta haraysa mid ka mid ah. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo oo sida gardarrada ah loogu laayey, iyagoo ganacsigoodii iyo hawshooda caadigeed ku dhex jira, dad shacab oo aan waxba galabsan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood. Khadarow, sidaad og tahay, magaalada Ceerigaabo waa magaalo runtii degan oo xasilooni badan ay ka jirto bay ahayd waayad badan oo lasoo maray. Magaaladaasi waa magaalo taariikhi ah oo waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag. Sidaad og tahay, waxaa dega afar beelood iyo dad badan oo kale, laakiin waxay ku magacaaban tahay afarta beelood. Dadkaas waxay ahayn dad deris ah oo ehel ah oo dhibaatooyinkii Soomaaliga, burburkii Soomaalida, iyagoo ka caqli badnaa oo intay heshiiyeen muddo 30 iyo dhowr sano ah heshiis beeleed ku wada joogay Ceergaabo. Dabcan sidaad og tahay, maamulka Somaliland ayaa gacanta ku hayay oo degmada Ceerigaabo ka talin jiray dhammaanteed. Dadkan reer Sanaag, maxaan ku rahdaa, Sanaag, maxaan ku rahdaa, ee hartiga ah, waxay raalli ku noqdeen in degmadaas ay maamulaan Somaliland, iyagoo eegaya heshiiskii lagu galay magaalada inaanay laba maamul ka wada shaqayn karin, si dadkaasi ay u noqdaan dad xasiloon oo deegaankooda jooga inta Soomaaliya si uu noqon doonto.
Heshiiska afar beeloodka miyaa dhigayay in Somaliland ka taliso meesha?
Maya, laakiin wuxuu ahaa go'aan ay qaateen dadka, maxaan ku hartiga ah ee Dhulbaanta iyo Warsangeliba, ay u arkeen in dadka xasiloonidooda ku jirto. Runtii waxay dulqaad ay muujiyeen, aragti ay qabaan ma ahayn, ilaa alaanan ma qabaan goonistaagga Somaliland iyo Somaliland midnaba, ahdaaftooduna ma ahayn, laakiin xasiloonida dadka iyo heshiiska beelaha si ay u noqdaan, maxaan ku rahdaa, wax waara inta bal si uun Soomaaliya noqonayso ayaa waxaa loo oggolaaday inay maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Runtii waxaa loogu dulqaatay gardarro badan iyo gaf badan, dhibaatooyin badan oo ay mararka abaabul badan ay sameeyeen, waxyaabaha ka sameeyeen, khayraadka macdanta ay ku soo duuleen, wax badan runtii gardarra ay ka dhacday. Waxaa waa layska dhigatiray oo layska indhatiray. Sidaad og tahay, dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool, dagaalkii, maxaan ku rahdaayay, ba'naa ee gobolka Sool ka dhacay haddii uu dhammaaday, Ceergaabana waxaa ka dhacay sidaasoo kale khalkhalootooyin baa ka dhacay. Runtii dad badan ay ku dhinteen. Dadka reer Sanaag iyo dowladda Puntland labaduba waxay go'aan ku qaateen magaaladaas inay xasilooni ku fiican tahay, nabadgelyana lagu dhaqo. Puntlandna siyaasadeedu waxay ahayd magaaladaasi inaan khalkhal laga ridin, dhinaca Puntland dhibaato lagaga furin, nabadgelyana ay ahaato. Dadka reer Sanaag, khaasatan dadka Warsangeli iyo Dhulbahante ee dalkaa degaana, waxgaradkoodu waxay qaateen inaanay dhulkaa dhibaato ka dhicin. Laakiin dhinaca shishe mar kasta khalkhal baa ka socday, mar kasta dhibaatooyin baa ka socday. Waxaase nasiib darro ah, waxaan u tiirinaynay oo u arkaynay Muuse Biixi iyo rajiimkiisii. Waxaan maanta islahayn haddii rajiimkii Muuse Biixi meesha ka baxay.
Haddii calan castii SNM meesha ka baxday, haddii maanaqaaxo meesha ka baxday, caqli saliima iman doona. Ummaddaasi xasiloonidii, dulqaadkii loo dulqaadanayay dhibaatooyinka ka imanaya Somaliland ee wax badan lagu xaliyey heshiiskii beelaha ee dadkan, maxaanku idhahdaa, koonfurta iyo bariga degaa ay wax badan ugu dulqaateen, maxaanku idhaahdaa, dhibaatooyinka loo geysanayo, hadday tahay cashuuraha laga qaadayo oo sida baan looga qaadayo, hadday tahay dhan kasta dhibaatooyin bay u geysanayeen. Runtii waa la iska indhatirayay. Waxaa la isla mar uun ayay arki doonaan dadku maaragtay waxyaalaha aan raadinayno oo ah nabadgelyada. Nabadgelyaduna shay qaali ah wey. Runtiina waa lagu baraaray. Shalay waxaa ka dhacay arrin aan la filayn. Habar Yoonis oo runtii ah magaalada Ceerigaabo eegeeda dadka ugu badan oo dega, oo laga malaynayay runtii maanta oo kale inay muddo badan bay soo ahaayeen mucaarad ama maamuladii soo jiray ay daraf ka ahaayeen, hadday maanta ku guulaysteen madaxnimada, inay deriskana kula noolaan doonaan wanaag, iyaguna ay bal shifaysan doonaaneen maamulkooda ay heleen cusub, inay maanta shalay waxay ku hadlayeen iyo sidii shacabkiiyo dowladdu iswataa ay u soo weerareen dadkii shacabkaa ee halkaa deegnaa Harti oo la bililqaystay meel kasta oo meherad ahayd, dukaamadii la bililqaystay, maxaan ku rahdaa, goobi caafimaadka la bililqaystay, dadkii shacabka madaxa laga wada toogtay. Arrintaas waxaad arrin abaabulan bay ahayd, arrin la filayana ma ahayn. Waxaan is leeyahay qadaf iyo qoomba waa looga dulqaatay dadkaas in badan. Anugu waxaan ahaa oday reer Sanaagaan ahay, dadka reer Ceergaabo dadka ugu badan baan ahay. Ceergaabaan ku soo kacaamay, Ceergaabaan wax ku soo bartay, dadkayga Ceergaabo degan runtii waa dhulka aan u jeclahay inay dhulka nabad ku noolaadaan. Dadkana dhammaanteed waa dadaan runtii adugu kalsooni badnahay. Waxaan jeclahay mar kasta inay nabad noqdaan. Laakiin maanta waxaan sheegayaa, haddii aan dhibaatada laga gidayn shacabka reer Ceergaabo ee, maxaanku idhahdaa, loogu abtirinayo beelaha Harti ee duulaanka hubaysan ee ciidanka iyo shacabka leh ee shalay wixii dhacay la ogaa, haddii arrintaa laga tanaasuli waayo, dadka reer Sanaag shacabkooda iyo dowladda Puntlandba waxay ka qaadanaysaa, maxaanku idhaahdaa, go'aan lama maxaanku idhahdaa dhaxalgal ah oo waajibaad ah. Una dulqaadan mayno in dhibaatooyinka sidaas dadka shacabka loo laayo. Waajib baana naga saaran. Runtii dulqaad badan baan muujinay. Waxaa noo jooga oo dalkaa degan odayaal iyo waxgarad iyo dad idleyta ah oo tala qabeen ah. Dadkaa taladooda aan inta badan uga damaynaa, laakiin waxaa moodaa in laga tira badiyey oo xumaantii ay soo kordhayso markii guryaha la isku nabadgelin waayo, markii ganacsiga la boobo, markii hadalka lala jahraya uu noqdo kiinu shalay dhegaysanaynay, markii maamulka iyo markii ciidanka iyo shacabku isa soo raacaan, waa argagixiso wey. Waa tii Sool ka dhacday mid u eg wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Sanaag inay u diyaar garoobaan inay shacabka reer Ceergaabood ee difaacaan. Dowladda Puntland ciidamadeeda iyo maamulkaba waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dadkaas. Insha Allah annana diyaar baan u nahay, waajib baana naga saaran, kana gacmo laaban mayno. Waana mahadsantihiin.
Wagaag, maxaa shalay dhacay Ceerigaabo haddaad faahfaahin ka bixiso? Waxyaaba badan baa la isdhex marayay, ganacsiyo iyo moos iyo qudaar, suuqii qudaarta oo inta la galay la boobaya la arkay. Maxay ku yimaadeen waxaas?
Khadrow, dhulka la boobaya dhammaan waxay ahayd dhulka Hartiga. Meelaha wax ka dhaceen waxa ugu weynaa waa farmasi weyn oo Altooba la yidhaahdo.
Yaa leh?
Warsangeli baa leh. Dad wadaadaa oo runtii dadkii reer Ceergaabood asalka ahaa baa leh. Labadii nin oo odayaasha u ahaa labadii waa dhaawaca, si gardarraa baan loo laayay. Waxaa laayeen ciidankay ahaayeen, maahayn dad shacab ah. Waxaa la bililqaystay dukaan weyn oo nin la yidhahdo Doolaal uu leeyahay oo maaragtay isaguna bartamaha ku yaalo, nin Warsangeli ah. Waxaa la bililqaystay bakhaaro badan oo qudaareed oo ay leeyihiin dad maaragtay Dhulbahantay Warsangeliba ah. Waa la taargetgaraysanayey, waa la mashxaradayey, waa la buuqayey. Runtii waxaan isleeyahay dabaaldegii dowladda laga sugaayay iyo nabadgelya xasiloonida ayaa taa loo bedelay. Waxaa dhintay ilaa ugu yaraan afar qof, ilaa aan intaan hubo afar qof baa dhintay, saddex nin iyo gabadh baa dhintay.
Ceerigaabo wax badan baa waxgaradkoo aad ka mid tahay ay ka hadlaan nabad, nabad.
Nabad bay ku wanaagsan tahay, waa la ololeynaya, dhacdooyinkuna waa soo badanayaan. Dad badan baa ku doodaya oo aaminsan waxaan la hurayn horaa loo yeelaa oo Ceerigaabo siday 32 sana ahayd waa loo dayn waayay bay leeyihin. Xaggee wax iska qaban layihiin nabadan iyo xasiloonidan aad waxgaradkiinu ku baaqaysaan iyo talooyinka dhinacyo kale ka imaanaya iyo ficilada ka imaanaya Somaliland oo dowladdii hore maday meesha ka baxday, dadkii hadda loo tirinaya dowladda cusub inay qabsadeen xataa waxaana sheegaysaa ay samaynayaan, maxaa xala?
Waa mahadsantay, Khadarow. Runtii nabaddu mar kasta waa shay muhim ah weeye. Cid kasta oo nabad ku dhawaaqdaana waxa weeyaan way aseebtay, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay inta qofku nabad hayn karo haddii laguu diido bahasha oo ay qanqalaa dhaafto. In badan baan isdabaalinay oo iska dhignay dhibaatooyinka dhacaya dad aan dareemayn runtii, oo dad badan yidhahdeen war dee malaa nimanku waa niman jilicsan. Laakiin wax kasta waxaan ka eegaynay ummad nabad wax u dhaantaa ma jirto. Laakiin maanta sidii ma aha. Maanta waxaan kuu caddaynayaa dhibaatada shacabka Ceergaabo lagu wado ee dadka dhinacayga aan mas-uuliyiinta u nahay annagu maanta nabad ugu baaqi mayno, nabad ugu baaqi mayno haddii la garan waayey dadkaanu 32da sano maamul u daynay oo inay maamulaan u daynay, manfac u daynay oo inay manfaca quutaan u daynay, dhibaatadii samaynayeen iska indhatiray, wax badan isu dabaalinay, gefkay geysanayeen aanu iska indhatiray, gardarradii aan iska indhatiray, qadafkii iska indhatiray, qoontay yeelayeen ka aamusnay. Markay maanta halkaa marayso wax laga indhaaman karo male. Dadkani hub bay leeyihiin, waa dad dalkooda difaacan kara, dadkooda difaacan kara, aan lagu gardaroon karin. Markay sidaa tahay, dee bahashu intaanu hadlaynay dhaaftay. Waxaan rabnaa ummadda reer Ceergaabood, waxaan jecel lahay inay nabad ku noolaato, laakiin haddii nabaddii la waayo waa difaacaynaa.
Ceerigaabo hadda waa magaalo nabad ahayd 30 sano, qurux badnayd, diversity society, macnaha dad bulshooyin kala duwan martigelinaysay oo wada deganaayeen. Say u ekaanaysa haddii Ceerigaabo nabadaas loo dayn waayo?
Ceergaabo dhulka la mid maaha sidaa sheegaysid. Waa meel ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo qabaa'il badan ah, waa lagu kala qaxayaa, qolana ma degayso. Waxay noqonaysaa meel waa dhulka u nugul nabadgelyo darrada. Waxay noqonaysaa meel laysku ugaarsado, cidina ladimayso, cidina ladimayso. Tan in badan dadka waxgaradka ilaalinayana taa wey. Dadku waa qabaa'il isyaqaana, isdhalay, wada degan, boqolaal sano soo wada degnaa. Colaadda Ceergaabo hadday bilaabato dami mayso, khatar weeye. Waxyaalaan in badan ka digayna weeye runtii. 30 iyo ilaa iyo saddex ilaa aan idhaahdo 91-kii intii ka dambaysay, dadka dhulkan deegaankan bariga iyo koonfurtuba way ku dulmanaayeen. Maamul ahaan bay ugu dulmanaayeen, xukun ahaan bay ugu dulmanaayeen, manfac ahaan bay ugu dulmanaayeen. Haddana sidaa ay tahay wax kasta nabaddaa kala weynayd. Soo garan maysid? Annaga dadka odayaasha ah ayaan ka tala qaadanaynay ee gudaha ku jira. Dhibaatadii ugu dambaysay iyagaa talada ka qaadanayna. Maanta iyagaa gacantooda wax ku jireen.
Dhinacan marka idinku aad saa u fahamsan tihiin, dhinaca kale dad badan oo ama kulaaleeg ama kaa waaweyn oo reer Ceerigaabo aad isla tihiin oo dhinaca kale ee aad hadda dhaliilayso ka soo jeeda baa ku dooda haddii Ceerigaabo nabad loo dayn waayo, maaragtay, cidda nabadgelya darrada waddo oo meelaha hartay ay ula jeedaan baa ka tegi doonto oo annaga kusoo hadhayn. Fikirka noocaasi suu ku leeyahay?
Niyow, waxa weeyaan lama qarin karo dad waxgal ah oo dhinaca shay jiraan, way jiraan, waana dhinanka wax ma wadeen oo kulle dad badan waxgala baa jooga. Runtii waana u mahad celinaya odayaal badan reer Ceergaabooda waanu dadkan ku garaadsaday iyo dadkan la shaqeeyeyba ah oo dhinaca shishe ah, Habar Yoonis, Habar Jeclaba ah, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin maanta kuwii maaha, waa in gabowday iyo in dhimatay dadkaasi. Waxaa jooga jiil cusub oo wixii la soo maray iyo wixii la isku dulqaatay midna aan garanayn, qorigooda la fil ah. Waxaan is leeyahay haddii ay ku hadlaan oo yidhaahdaan haddii nabad loo deen waayona, qofku intuu wax sameeyo oo dadka dhibo buu haddana hadlaa oo hasha cuntoo cabaada baa layidhi, oo yidhahda haddaan la dayn waxaasa la samayn doonaa. Waa wuxuu isagu samaynayaba. Waad aragtay hub ka sii socda, maad arag bariga, hub ka sii socda, maad arag koonfurta, labadaba dhibaatada hadda SSC intay jirtay ciidan fara badan baa baxay. Meel la dib qarax markuu maraya la joojiyey, dib baa loo soo celiyey.
Ilaa laga raray dhulkiiba laga kaxayey, Baranna hal qof oo ka tegi ma jiro. Dhibaatada Ceergaaba ka socotayna waad ogeed intay la ekayd. Waxa la iska indhatirayay in aan dhibaatada meeshaas aan dhibaato ka dhicin, laakiin maanta lama filin tan dhacday. Saddex arrimood midna looma filayn. Waxa la islahaa wixii way soo dhammaadeen oo maanta dee Soomaaliya dhiig cusub baa yimi oo Somaliland lagama filayn maamulka qabsaday. Habar Yoonis lagama filayn oo hadda cagaa soo dhigtay baalka. Waxa la islahaa odayaal badan baan ku ogaa oo xigmad badan oo Ismaaciil ka mid yahay oo runtii in badan meesha soo joogay oo nin la dhalay oo maxaan ku rahdaa runtii lagu dhaqaalayo meesha oo lagu ilaaliyo ahaa oo rag badan baan ku ogaa. Isma lahayn saasay u dhaqmayaan, laakiin shalay arrintii dhacday waxbay naga beddeshay xaqiiqatan. Dadka reer Sanaag ee bari iyo koonfur degan arrintii shalay dhacday waxbay naga beddeshay. Haddaanaan jawaab toosa helin oo arrintaa laga daba keeno oo qaboojinaysa oo u dhiganta wixii dhacay shalay lagaga daba tago, waxay noqonaysaa inaan difaacno dalkayga.
Maxay noqon kartaa jawaabtaasi sugaysa?
Waa in laga apologies laga bixiyaa, waa in intii mudan tahay la mariyaa, waa in ciidamada Ceergaabo ku jira ee dadka laynaya laga saaraa, waa in dadkaasi xorriyad ay helaan, waa inaan loo hanjabin, waa in guryahooda iyo wixii laga dhacay loo soo celiyaa, waa in kuwii la laayay la keenaa, dhibaatadii loo geysta laga keenaa, waa in jawaab laga bixiyaa cad. Haddaan laga bixin, caataa iman doontaa. Caatadana wuxuu dhibta keenay ayaa eegi doonaa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Mursal Maxamed Cabdi. Waa mahadsantahay nabad.
Aad baa umahadsantay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.